Fahad Yaasiin oo Madaxweyne Farmaajo la wadaagay arrin halisa, xiriir dhex maray Al-Shabaab iyo dowladda. Mukhtaar Robow oo ka shaqeynaya sidii Al-Shabaab iyo dowladdu isaga kaashan lahaayeen beegsiga xubnaha mucaaradka. Waa galwaradii warbixin xasaasiya, xog la yaab leh oo Fahad Yaasiin uu bannaanka keenay. Madaxweyne Farmaajo uu la wadaagay arrin halis ku ah amnigiisa, xiriirka ka dhexeeya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Al-Shabaab, sababta Mukhtaar Robow looga dhigay wasiir iyo ujeedada weyn ee laga leeyahay ayuu bannaanka keenay. Ee shaargaraya warbixinta oo ku faafiya dunida meel walba ku tuur muuqaalka YouTube-keena Galwareed TV na subscribe soo saara. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Taliyii hore hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa mar qura ka dhawaajiyay arrin gilgishay baraha bulshada iyo shucuubta Soomaaliyeed quluubtooda. Waxa uu soo bandhigay xog la yaab ku noqda dadka Soomaaliyeed, taasi oo ku aadan sida dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadeed ay u qorsheeyeen inay Al-Shabaab la kaashadaan khaarijinta xubnaha dowladda kasoo horjeeda ee siyaasiyiinta sida weyn dalka uga howlgeli jiray. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sheegay in Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur uu si toosa ula xiriiray afhayeenka ururka Al-Shabaab Cali Dheere, isaga oo wakiil ka ah dowladda Soomaaliya, uuna ku qanciyey in dowladda iyo Al-Shabaab ay yeeshaan xiriir hoosaad ay iskaga kaashanayaan dilalka qorshaysan, beegsiga iyo khaarijinta loo geysanayo siyaasi kasta oo mucaarad ku noqda dowladda. Arrintaasi oo ay aqbaleen ururka Al-Shabaab, iyaga oo ku xujeeyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud in wax howlgala aan lagu qaadi karin deegaanada ay hadda maamulaan, islamarkaana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aysan marnaba ku dhiiran karin inay qaado tallaabo Al-Shabaab ka dhan ahaa. Sidoo kale fadhiisyada Al-Shabaab hadda ku leeyihiin gobolada kala duwan ee dalka inaan weerar lagu qaadi karin oo ay kala joogaan labada dhinac meelaha hadda la kala haysto, islamarkaana Al-Shabaab ay wadi doonaan beegsigooda. Xaaladan la yaab kale ayaa sidoo kale noqotay mid si weyn shacabka Soomaaliyeed ay ula yaabaan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sheegay in xogo sirdoon iyo baaritaano oo waday muddo 4 toddobaad ah uu ka ogaaday sababo badan oo dhaliyay in Mukhtaar Robow Cali Abumansuur laga dhigo wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Soomaaliya. Ujeedada ayuu sheegay inay ahayd muhiimaddu in la doonayay in loo adeegsado ninka lagu magacaabo Mukhtaar Robow Cali Abumansuur isku xirka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ururka. Waxa uu sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in Al-Shabaab hadda ay qorsheynayaan inay qaadaan tallaabooyin ay la kaashanayaan dowladda oo lagu beegsanayo siyaasiyiin hore dalka usoo maamulay. Wuxuu sheegay inuu koob ka yahay Madaxweyne Farmaajo, isagoo Madaxweyne Farmaajo uga digay in uusan markaasi isku hadlayn ammaanka meesha uu hadda degan yahay, loona baahan yahay in ugu yaraan uu dalka isaga baxo haddii uusan haysan ilaalo adag oo ka waardiiyda dhibaatada kusoo foole ee dowladda Soomaaliya ay qaybta ka tahay. Wuxuu sheegay saraakiisha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ururka Al-Shabaab inuu heshiis hoosaad dhex maray ku aadan sida loo khaarijinayo mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee dalka soo maamulay ee mucaarada ku ah dowladda Xasan Sheekh. Heshiiska la kala saxiixda ayaa ahaa sargaal walba oo dowladda mucaarada iyo siyaasi walba oo kasoo horjeeda aragtida Xasan Sheekh Maxamuud in si toosa loo beegsanayo, iyadoo Al-Shabaab ay geysanayaan falkaasi. Sidoo kale dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u fuudeyneyso tasiilaadka kala duwan ee kalifaya inuu gaaro shakhsiga dilka ama markaasi bartilmaameedka geysanaya guriga ninka siyaasiga ah ee la bartilmaameedsanayo. Sidoo kale dowladdu ay bixido xogaha ku aadan xogta ammaan ee shakhsigaasi iyo sida uu u nool yahay. Xogo muhiima ayaa laga helayaa heshiiskan, iyadoo Mahad Maxamed Salaad la sheegay inuu garwadeyn ka yahay, Mukhtaar Robowna uu isku xirka ka shaqeynayo.